Xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Xeelo Bariise ee degmada Yaaqshiid oo ka mid ah xarumaha lagu barto farsamada gacanta ayaa waxaa howlo kormeer ah ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliiska oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu warbixino quseeya barashada farsamada gacanta ka dhageysanayay maamulka sare ee xarunta Xeelo Bariise, isagoo ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin wax soo saarka dalka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale dib u soo nooleynta barashada farsamada gacanta. Xaruntani ayaa ah mid ay wax ka bartaan arday ka kala socota degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka faa'iideysta farsamada barashada farsamada kala duwan ee gacanta sida sameynta elektarooniga, sameynta baabuurta iyo dhismaha guryaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu muhiimad gaar ah siin doono xoojinta barashada farsamada gacanta, isla markaana shaqo abuur loogu sameyn doono bulshada. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.